لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. Walaqad xaqiiqe eh anzalnaa waxaan soo dejinnay ilaykum idinka xaggiina waxaan idinku soo dejinnay aayaatin aayaad baan idinku soo dejinnay, aayaadkaasoo mubayinaatin cadcad oo wax caddaynaya. Wa mathalan tusaalooyin ayaan idinku soo dejinnay min aladiina kuwii xaggooda la idinku tusaya wax khalow tegay min qablikum idinka hortiin, wa mawcidatan iyo waano lilmuttaqiina ilaahay kuwa ka baqaya la waaninhayo. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirkii qur-aanka suuratu Nuur. Waxaan soo gaadhnay aayadda 34. Aayaddan aayaddii ka horreysay habeenkii dhoweyto waqti badan bay naga qaadatay, macnaheediina maynaan dhammaynin. Aayaddaasi waxay ka koobnayd dhowr jumlo, dhowr jumlo ayaa aayaddaasi ka koobnayd. Dhowrkaa jumlo ee aayaddu ay ka koobnayd waxay ahayd mujtamaca islaamiga ah ee muslimiinta ah ee walaalaha ah kooda tabarta daran in la ogaado oo laga warhayo, la caawiyo wixii lagu caawin karo ee wanaag ah lagu caawiyo. Tabardarradaasi meelo badan bay noqon kartaa. Xagga caafimaadka way noqon kartaa, xagga tiradana way noqon kartaa, xagga xorriyadda iyo addoonnimadana way noqon kartaa. Dhinac kasta oo ay tahay, qofka muslimka ah qofka kale ee muslimka ah waa garabkiisa, didkiisa ma aha, laakiin waa garabkiisa. Hadalku waxa inoogu dambeeye uu marayay Rabbi subxaanah wa tacaala inuu yihi: waladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Saddexdii shay ee nabiga markay naftu ka dhacaysay uu dardaarmay ee ka tegey bay masaladani ka mid tahay. Nabigu sala allahu alay wasalam wamaa malakat aymaanukum buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Waxaad ogaataan dadka addoommada ah ee gacmihiina ku jira ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka hoostiina dhigay, dadka xaqooda ogaada. Saa darteed qofka muslimkaa waajib waxa ku ah qofka kale ee ka tabar daran ayankaana nooc kasta ha ahaado inuusan u xoog sheeganin, bal wuxuu tari karo uu taro. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala u yihi: addoommadu hadday idin weydiistaan naftooda inay gadaan, way ku dhahaan intaasoo lacag abaan idiin keenayaa xore, oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ogolaada. Waa goorma? Laakiin waa markii iyagu ay dalbadaan. Shardi labaad baa lagu xidhay oo quseeye sayidka: in calimtum fiihim khayran buu yihi Rabbi subxana wa tacala, haddaad wax ku ogtihiin. Waxaa jira qur'aanka ama xadiid rasuulka ama adilada wax la yidhaahdo mafhuum. Masalena waa masale lagu hadlay.
Masalana waa masale mafhuumaho, masaladaa laga fahmay. Mantuuq waxa ahoo aayaddani ay ka hadashay ninka addoonka ah ama gabadha addoonta ah hadday ku tidhaahdo intaasaan ku siin hayaaye ixoree oo ikitaabee, ileen xoraynteedu waxay ku xidhan tahay lacagtaa intay bixiso. Horey xor kama noqonayo qofku, waa markuu lacagtaa bixiyo xor noqonaya. Haddii isagu uu ku weydiisto, waxaa la yidhi ka ogolaada. Waa kow, waa masale cad oo nas ah. Waxaa la raaciyey mas'alo kaloo haddaad weliba og tihiin inay ka soo baxayaan. Labadaasa horta baa qur-aanku mantuuqoo lagu hadlay. Mafhuum waxa ahoo laga fahmay haddii addoonku uusan ku odhanin ikitaabee, ninka iskale lama odhan karo kitaabee, liannahu rabbi subxaana wa tacaala wuxuu uhi haddii ay idinka dalbaan. Mafhuumku marka waxa weeye haddayna idinka dalbin addoomay idiin ahaanayaan, waxbaa xoraynina. Saa darteed ninka la odhan maayo addoommadaada xore oo lagu boorin maayo, loo odhan maayo. Wuxuu rabbi subxaana wa tacaala sii raaciye oo kale haddaad og tihiin dadkani in ay dad khayr la yihiin oo shaqaysan karahayo oo mas'aladan ka soo baxayo tilmaantan. Mafhuum waxaa iyadana laga fahmay qofkan addoonka ah adigu markaad xorayso haddii laga baqayo dadka mujtamaca inuu ku noqdo foolxumo ama mujtamaca uu ku noqdo dhib ama mujtamaca uu ku noqdo culays, saddexdaa midna la xorayn maayo, bal lugaha laga xidhayaa kaa. Sidee buu mujtamaca dhib ugu noqonayaa? Matalanba waa tuug, waa budhcad, haddiiba la sii daayaba horay buu dhibaato ka bilaabahayaa oo la yidhahdo xor baa tahay, lama ogolo markaa isaga ah. Hadduu mujtamaca ku noqonhayo ceeb waa maxay? Waa matalanba akhlaaq buusan lahayn, mujtamacu wuxuu dilayaa maxay? Akhlaaqdooda, isagana markaa lugta laga xidhahaya. Matalanba mujtamaca wuxuu ku noqon karaa culays oo waa maxay? Matalanba waa doqon ama waa mashaqaysto fadhiid ah oo waxba aan qabsan karin. Ilan qofka muslimka ahaa ee baahan waxaa la rabaa dadkii kale islaamka inay gacanta qabtaan. Matalanba ninkan waxa uu ku shaqaysanayo oo ku ordayo waa ushaa lala daba taagan yahay addoonnimada. Laakiin haddii la yidhahdo xor baa tahay, barkinta intuu dheereystu dadka suuqa intuu istaagu gacanta dhiganaya baryootamaya, lama ogolo, kaana lugta laga xidhaya, waa lama ogolo in la kitaabeeyo. Masalada maadaama marka mantuuq ay tahay labada mas'alo, mafhuum waxaa ah kasoo horjeedkeeda, labada midna haddayna ahayn la xoreyn maayo. Ayadda intaasaan kaga tegaynaa. Wuxuu rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay marka walaqad anzalnaa ilaykum aayaati mubayinaati wamathala min aladiina khalow min qablikum wamawcidata lilmuttaqiin. Qur'aanka ayaa ilaahay wuxuu ku tilmaamay saddex tilmaamood. Kow, ilahay wuxuu yihi qur'aanku waa munazal, waa la soo dejiyey. Qur-aankaasi waa aayaad la aqrinhayo. Waxaa loogu talagalay maxay? Kitaabkan qur-aanka in ay ogaadaan dadku sharaftiisa. Ilahay markaasaa wuxuu uhi qur'aanku waa aayaad cadcad waadixaatu dalaala. Qur-aanku waxa uu ku tusinhayo wax boodh saaran yahay ma aha. Qolyaha waxay yidhaahdeen kitaabka qur-aanka ah lafdi weliba wuxuu leeyahay macno, laba macno, mid muuqda iyo mid qarsoon. Ka muuqda waa la og yahay, ka qarsoonna ilahay baa garan kara bay yidhahdeen. Waa beenaalayow, waxba kama jiro. Kitaabka qur-aanka ah wax macnihiisa aan la garanayn waxaa ku jira xuruuf bas, laakiin aayad aan macnaheeda la garanayn qur-aanka kuma jirto. Waxay did ku tahay kelmaddaasi qur-aanka sababtii loo soo dejiyey. Ilahay baa wuxuu leeyahay waa aayaatin mubayinaat. Shaygii wax lagu garanaya haddii isaga la dhaho la garan maayo, ka waran? Talanba qof baa xanuunsan, dawaa la rabaa in qofkan lagu duro, dawadii baa la kala garan waaya inay dawo tahay inaysan ahayn. Ma suurtagal ba? Waa tanaaqud, hadalkii baa iska hor imaanhaya oo isburinhaya. Saa darteed kitaabka ilahay wuxuu ku tilmaamay subxana wa tacaala qur'aanku waa aayaad cadcad, waa cadcadya. Addoommadu wax alla waxay u baahan yihiin diintoodao dhan ayaa lagu caddeeyey. Ishkaal kuma jiro, shubha kuma jirto. Qur'aanku waa cad yahay, waa cad yahay qur-aanku. Xalaashiisu waa caddahay, xaaraantiisu waa caddahay, axkaamtiisu way caddahay oo daar ma saaro.
Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay weliba waa mathal, tusaalooyin fara badan baanu idin siinay, kuwii idinka horreeyey baanu idinku soo qaadanay. Matalanba ummadda Nebi Moxamed waa ummadda ummadaha ugu dambeysay. Sababta ummaddantadeetay ummadaha ay ugu dambeysay waxay tahay way ugu khayr badan tahay, waa lagu xidhay ummaddantadeeta. Marka cudurdaar ma leh. Sababtu waa maxay? Ummadihii iyaga ka horreeyey ummad walba qaabkii rususha loogu soo diray iyo rusushu waxay tidhi iyo waxay ugu jawaabeen iyo kuwii ka kufriyey iyo kuwii rumeeyey iyo qaabkii loo rogay iyo wixii lagu rogay baa kulli Ilahi subxana wa tacaala caddeeyey dhammaan. Intaa keliya ma ahee, tusaale walba oo ummaddu ay wax ku fahamto Qur-aanka Alla waa ku caddeeyey subxana wa tacaala. Iska dhaaf xataa wax kale, xataa Qur'aanku daqsib usoo qaatay, tusaalo baa loo soo qaatay. Kolkii laga hadlaya tabardarrida waxa ay caabudayaan asnaamta, buu Qur'aanku xataa tusaale usoo qaatay daqsi. Jabal baa mar lasoo qaataa iyo dhagax, buuraha lasoo qaataa mar, dayaxa iyo qoraxda iyo kor caalamka saraa mar lasoo qaataa, mar wixii tegay baa lasoo qaataa, marna waxaa jooga ayaa lasoo qaataa. Tusaalooyin fara badan ayaanu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Qur'aankan kadeeta aan idinku siinay iyo dadkii idinku horreeyey, kuwii wanaagsanaa iyo kuwii xumaa, camalkii ay samayn jireen iyo wixii ay la imaanhayeen ayaanu idiin caddaynay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Taasina waa tilmaanta labaad. Tilmaanta saddexaad, Ilaahay wuxuu uhi Qur'aanku wa mawcidatan lilmuttaqiin, waa waana Qur'aanku. Ilahay kuwa ka baqaya subxaana wa tacaala ayuu Qur'aanku waana u yahay. Qur-aanka waxaa ku jira wacdi, Qur-aanka waxaa ku jira waciid. Mar waa tarkiiba, waxbaa la isjeclaysiinayaa, mar waa hanjabaad, mar waa wax laga cararo. Wuxuu Alla ugu talagalay Qur'aankan kadeeta inay ku waantoomaan kuwa Ilahay ka baqaya subxana wa tacaala. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniina buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Mu'miniinta unbay waanadu ay anfacdaa. Qur-aanku marka waa waano. Muxaadaro qofka raba inuu jeediyo ama ummadda raba inuu wacdiyo ama ummadda inuu kaga oohiyo rabo, hadalka ugu horeeya oo soo qaadanaya waa maxay? Ilaahay baa saa yidhi subxana wa tacaala. Haddaad janno rabta inaad ka sheekayso oo aad rabto dadka inaad ka farxiso oo aad rabto dadka inaad u sheegto wax qalbigooda dhisa, waa inaad soo qaadato kitaabka Qur-aanka, waa inaad soo qaadato. Haddaad rabto cadaab iyo jahanamo laga sheekaynayo iyo ciqaab iyo ummado la rogay iyo cadho Ilaahay, Qur-aankaad soo qaadanaysaa. Tusaale haddaad u baahato, xaggeed soo qaadanaysaa? Qur-aankaad soo qaadanaysaa. Mutakabir kibrey haddaad rabto tusaale inaad soo qaadato, Qur-aankaad soo qaadanaysaa. Saa darteed Qur-aanku waa waano. Qofka Qur-aanku waano uusan u noqonin oo ku waantoomi waaya, wax waano oo ka dambaysa ma jirto. Saa darteed baa Ilahi wuxu uhi subxana wa tacala kul Qur-aan ka hadlayay: fabiayi xadiidin bacdahu yu'minuun. Qur-aankan kadib waxa ay rumaynayaan waa maxay? Afa bihada alxadiidi tacjabuuna wa tadxakuun. Bal u fiirsada, ma Qur-aankan kadeeto kolkaydun maqashaan baad qoslaysaan buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay, oo aad la yaabantihiin. Wa antum saamiduun, idinka oo danba aan ka lahayn, sida dhagaxa oo kaleeta ah. Tusaalaha Qur-aanku usoo qaatay waxaa ka mid a oo Rabbi subxaana wa tacaala in uu addoon waxa uu Alla abuuray ka ugu adag oo dhagaxa ah haddii Qur-aanka lagu soo dejin lahaa inuu burburi lahaa. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khashican mutasadican. Limaada? Min khashyat illah. Dhagax baa la burburi lahaa cabsida Ilahi subxana wa tacaala Qur'aankan haddii lagu soo deldejin lahaa uu fahmi lahaa. Laakiin Ilahi wuxuu caddeeyey subxana wa tacaala qofka bilow aadanka qalbigiisa unu dhagaxa ka adag yahay. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa wa ina min alxijaarati lama yatafajaru minhu lanhaar. Dhagax duleelaad arkaysaa biyo kasoo burqan hayaan, lakiin qofka bilow aadanka qalbigiisu ma dhaqaaqo. Saa darteed baa waxaad arkaysaa Suurat Lxadiid: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri llah. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay aayaddaasi markay soo degtay 3 sano besa baan muslim ahayn. Saddexdaas sannadood buu Ilaahay dib dhacsaday oo leeyahay maxaa qalbigiinu muxuu u adag yahay? Waa 3 sannadood wey, 3 sannadood bes ah baana lagu canaantay oo laleeyahay qalbigiinu marka muxuu u jilcilayahay. Saa darteed Qur'aanku waa waano.
Waana ka dambaysa Qur'aanka ma jiro. Saddexdaa tilmaamood buu Ilahay aayaddaana subxana wa tacala ku tilmaamay Qur'aanka. Allahu Ilaahay nuuru samaawaati, cirarkan iftiinkooda weeye, ama waa ka iftiimiya, iyo walardi, dhulalkan. Mathalu nuurihi, iftiinkiisa tilmaantiisu, kamishkaatin, daaqad oo kale weeye. Fiihaa, dhexdeedana waxaa ahaaday misbaaxun, faynuus. Almisbaaxu, faynuuskuna, fii zujaajatin, dhalo dhexdeed buu ahaaday, quruurad. Azujaajatu, quruuradda ama dhaladaana, kaannaha, waxaad moodaa, kawkabun, xidig, duriyun, oo ifaya, kaasoo yuuqadu, laga hurinayo, min shajaratin, geed oo mubaarakatin, la barakeeyey, zaytuunatin, saliid laga hurinayo zaytuun, laa sharqiyatin, taasoo laa sharqiyatin, qorax ka soo bax aan loo nisbaynin, walaa qarbiyatin, cadceedu dhac. Yakaadu, wuxuu ifayaa, zaytuhaa, saliideedu, yudii'u, inuu ifo, walow lam tamsasu, yayna taabaninba, nuurun, naarun, dab yuusan taabaninba. Nuurun, iftiin weeye, oo calaa nuurin, iftiin korkii ahaaday. Yahdi illaahu, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaana, linuurihi, iftiinkiisa, man qofka yashaa uu doono. Wayadrib Allahu, Ilaahay wuxuu yeelaa, alamhaala, tusaalaha, linnaasi, dadku u yeelaa. Wallahu, Ilaahayna, bikulli shayin, shay walba, caliimun, kii og weeye. Tusaalihii loo soo socday weligii waa ka. Suuradda magaceed Suurat Nuur. Limaada, maxaa loogu magacaabay? Allahu nuuru samaawaati waalard. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa nuur, waa iftiin. Nuurku waa labo: nuur xisi ah iyo nuur macnawi ah. Nuur xisi ah waxaa laga wadaa nuur la dareemi karo. Xisiga waxaa la dhahaa waxa axwaasta lagu dareemo, la arko, la maqlo, la uriyo, xawaasta shantaa waxa lagu dareema baa la yidhaahdaa. Macnawiguna waa maxay? Waa waxa la fahmo, waa waxa la fahmo. Saa darteed Allah subxaana wa tacaala labadii nuurba wuu kulmistay, nuurkii xisiga ahaa iyo kii macnawiga ahaa. Nuurka xisiga, Ilaahay daatadiisu waa nuur Rabbi subxaana wa tacaala, xijaabkiisuna waa nuur, sida nabigeenna ka sala Allahu alay wasalam ka asaxday oo caddeeyey. Hadduu nuurka xijaabka ah Ilaahay subxaana wa tacaala haddii xijaabkaas uu bannayn lahaa, ishiisu meesha ay gaadho bay gubi lahayd. Wax walbana Ilahay waa arkaa subxaana wa tacaala. Carshigu nuurkan Ilaahay buu subxaana wa tacaala la ifay, kursigiisu nuurkiisa xisiga ah buu la ifay, qoraxdu nuurkaa Allah bay la iftay, dayixu nuurkaa Allah buu la ifay, xidiguhu nuurkaa Allah ayuu la ifay. Waa nuur Ilahay subxana wa tacala. Saa darteed ba Ilahi wuxuu uhi: Allahu nuuru asamaawaati waalard. Jannadu nuurkaasay ku iftay Ilahay subxaana wa tacaala. Nuurka macnawiga ahana Ilahay buu u noqon hayaa subxaana wa tacaala. Kitaabkiisu waa nuur, waa nuur macnawi ah. Sharcigiisu waa nuur, axkaamtiisu waa nuur, iimaanku waa nuur. Barashada Ilaahay aada barato oo qalbiga mu'minka ah, qofka mu'minka qalbigiisa ku jira waa nuur. Rususha Ilaahay subxaana wa tacaala oo soo diray qalbigooda waa nuur iyo iftiin bu Ilahay yeelay subxana wa tacaala. Addoommadiisa mu'miniinta qalbigooda nuur buu yeelay Ilahay subxaana wa tacaala. Nuurkiisa hadduusan Alla jiri lahayn, adduunkao dhan baa mugdi iyo dam noqon lahaa, laakiin iftiinkiisa Allah subxaana wa tacaala ayuu wax walba ku ifay. Ilaahay markaasaa wuxuu yihi: mathalu nuurihi, iftiinkiisaas tusaalihiisu. Damiirkaas mathalu nuurihi, hi oo aya ah, ma Ilaahay buu u noqon hayaa? Ma Qur'aanku u noqon hayaa? Ma qofka mu'minka ah qalbigiisu u noqon hayaa? Saddexdaasba marjicu damiir waa loo celiyaa. Laakiin nuurkaasi waxa uu u noqonayaa Waa qofka mu'minka ah qalbigiisa iimaanka ku jira ee Qur'aankan ka dhashay ee Ilaahay uu ku iftiimiyey ee Alla qalbigiisa u yeelay subxana wa tacaala. Wuxuu la mid yahay nuurkaasi qofka mu'minka ah qalbigiisa ku jiraay. Nuurkii xaggeen u celinay? Qofka mu'minkaa damiirka waxaan u celinay qalbigiisa iftiinkaa ku jiraay. Wuxuu la mid yahay ka mishkaatin. Mishkaadku waa kawa. Kawada waxaa la yidhaahdaa daaqadda. Weliba daaqadoo dhan ma aha. Daaqaduhu waa labo: daaqad duleesha iyo daaqadaan duleelin. Kawada waxaa la yidhahdaa daaqadda aan duleelin, afargeeskan aan ahayn ee saa u soo godan. Daaqaddu markay saa u soo godan tahay, iftiinka dhinac kasta way ka soo celinaysaa. Markaa dhinac walba way ka soo celinaysaa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, wuxuu la mid yahay iftiinkaasi daaqad. Daaqadaana fiihaa misbaaxun, misbaax baa dhexdiisa ah, faynuus. Faynuuskaas looma garanayo. Faynuusku waa mid ka yar, mid baa jira ka yar weyn oo ka iftiin badan. Magaciisu muxuu ahaa Soomaalikaas? Trig. Ha, trig wey wakaasa trig. Waa trigaasay yidhaahdeen, trigaas weye, leanna wuu ka iftiin badan yahay. Haddaba misbaaxaasina wuxuu ku dhex jiraa quruurad, dhalo ama quruurad. Quruuradduna maxay kordhisaa? Iftiinka. Saa darteed meel walba hadda iftiimaysa fiiri, maxaa ka sokaysa? Qaruurad baa ka sokaysa, laakiin kadii laga qaado toos ba u baxahayaa. Ayib, bal tusaalaha Qur'aanka fiiriya. Bal iftiin qofka muminka qalbigiisa, qalbiga ha la ilaaliyo. Waxa lagu leeyahay ciyaar ma aha. Qalbigani waa qalbi la raba inuu nadiif noqdo. Haddii kale waxaa kugu dhacaysa kala bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun. Xataa zujaajadaasi, dhaladaasi lafteedu, dhaladu waa laba nooc: mid wasakhaysan oo madow oo kalar madow leh iyo mid saafi ah. Dhaladaasi saafinimo waxay ka qabtaa dhalaalka kaannahaa kawkabun, xidig baad moodaa. Dhalaal waxay dhaladaasi ka qabto waxaad moodaa maxay? Xidig. Hadalkan waxaa keenay maadaama faynuus lagu tilmaamay, faynuusku kolku xoogaa ku baxo qiiqa iyo gaasku, dhaladii maxay noqonaysaa? Tani ma madoobaanine, nadiifnimada hadda farta laga qaaday baad mooddaa say u dhalaalayso. Kaannaha kawkabun baad moodaa, xidig. Xidigtu waa labo: marna way ifaysaa, marna ma ifayso. Xidigtu markay iftiin kale oo ka awood badan aragto, waxba lagama arko, dayaxa iyo qoraxda iyo markay soo baxdo dam. Laakiin dhulku markuu yahay ba si fiican loo arkaa. Saa darteed magaalooyinka markaad hadda joogto, cirka fiiri, waxaad arkaysa oo waxaaba iska yarba xidiga. Laakiin meel dam a tag, cirkii oo dhan baa muxuu noqonayaa? Olol cad. Shaki baa kugu dhacaysa, show cirka meeshani dhinacani show xidigaba male wuu leeyahay, laakiin waa iftiinka aad joogto. Xidigtu ma aha un xidiga, waa kaanahaa kawkabun duriyin, waa xidig ifahaya buu Rabbi subxana wa tacala u leeyahay. Weliba xidigaasi ha ife, misbaaxaasi maxaa lagu hurinayaa? Ma dhuxulo mise saliid baa lagu hurinayaa? Dhuxushu qiiq iyo dambas iyo wasaq bay leedahay, soo ma aha? Waxaabad moodaaba kaanahaa kawkabun duriyun yuuqadu la hurinayo. Ma xidig baa la huriyaa? Maya, waa faynuuskii. Waxaad moodaa in la hurinayo oo maxaa weliba laga hurin? Shidaal waxa waa min shajaratin, geed waxa laga sameeyey waa geed. Weliba geedku waa geed mubaarakatin, la barakeeyey, barakaysan. Weliba waa zaytuunatin weeye, waa bedel zaytuunatin. Geed saliiddii baa laga hurinayaa, qiiq ma leh, wasakh ma leh, waxba ma leh, waa saafi, waa saafi. Weliba ha ahaatee geedkan saliiddii laga keenay, geedka laftiisu waa wuxuu ka baxay dhulka meelaha ugu saliidda fiican. Oo waa maxay? Zaytuunatin laa sharqiya walaa garbiya. Cadceeddu meeshay ka soo baxda ma aho oo qoraxdu ma dilayso markaa. Meeshay u dhacdana maho, qoraxdu ku dhici mayso oo saliiddiisaa ku xumaan mayso. Geedku kuma yaallo xagga bariga, kuma yaallo xagga galbeedka, bal wuxuu ku yaallaa meel qoraxdu ay marto oon ka qarsoonayn, laakiin qoraxdu ayna toos ugu dhacaynin oo ayna gubaynin. Geedku qoraxdu haddayna ku dhicin ma baxo.
Qoraxdu hadday ku badatana wuu xumaadaa, laakiin geedkan kadee tahay qoraxdu mana disho, wuuna qaataa. Meeshaasi laa sharqiyatin walaa qarbiya waa xaggee? Bacd alculama waxay leeyihiin waa Shaam, waa Shaam geedkaasi meesha uu ka baxo, leanna Shaam barina ma aha, galbeedna maa. Meesha ugu badanee zaytuunku ka baxana waa xaggee? Waa ardu Shaam weeyaan. Meeshuu rababa ha ka baxee, geedku bishardi waa inuusan geed qoraxda ku quman ahayn, sharqina waa inuusan ahayn, qarbina waa inuusan ahayn, meel qoraxda ay gubtana waa inuusan ahayn, meel qoraxda weydana waa inuusan ahayn. Laakiin Qur-aanka lama odhanin geedkaasi wuxuu ku yaallaa maxay, halkaasu ku yaallaa lama odhan. Laa sharqiyata walaa qarbiya. Geedkaas faynuuskaasi saafinimo waxa uu ka qabo, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: yakaadu zaytuha yudii'u walow lam tamsasu naarun. Walow dabayuusan taabanina, diyaar sida iftiinku uu u yahay, fakaannamaa waxaabad moodaaba inuu iskasii qarxaba, iskasii gubto. Wuxuu sugi laayahayba inta dabka la taabsiinhayo, dab la ololinhayo oo la qiijinhayo iyo qiiq ka soo baxaya ma aha, laakiin waxaabad moodaaba fakaannamaa inuuba iska gubto, isagoon daba taaban inuu iska ifo ayaad ka baqaysaa. Saafinimo waxay ka qabtay saliidan wax lagu hurinhayo. Ilahay markaasaa wuxu uhi subxana wa tacaala: nuurun calaa nuurin, waa iftiin iftiin kaleeto la kor saaray. Mithaalkan kadeetahay tamthiilka aayaddani waxa ay tahay, waxa la tamthiilinhayo aayaddaa waxaa la rabaa inay daboosho qofka mu'minka ah qalbigiisa. Waxaa la rabaa inaad iskor saarto qofkii mu'minka ahaa qalbigiisii, iimaanka ku jira, Qur'aanka iyo cilmiga iyo faynuuskii. Faynuuski marka tilmaantuu lahaa fiiri, faynuusku wuxuu yiilay daaqad, daaqaduna ma lahayn meel duleesho iftiinka sii daysa. Wuxuu ku jiray faynuusku dhaluu ku jiray, dhaladu waxay lamid ahayd sidii iftiinka, waxay lamid ahayd xidig oo kaleeto. Waxaa lagu hurinhayey oo ka qayb qaadanhayay iftiinkan iyo ololkan saliid. Saliiddu waxay ahayd saliid diyaar ah oo zaytuun ah. Saliiddu saafinimo waxay ka qabto, galbeedna maynan ahayn, barina maynan ahayn. Intaa waxaa la miithaalinhaya waa qofka mu'minka qalbigiisa diyaar sida uu u yahay xaqa iyo iimaanka inuu qaato. Oo sidee ku dhacdo qofka muslimka ah? Adigu qofkaba Ilaahay qalbigiisa subxaana wa tacaala wuxuu ku fidreeyey maxay? Islaamnimo baa Ilahay ku fidreeyey subxana wa tacaala. Saa darteed qof walba oo la dhalo diintiisu waa maxay? Waa islaam. Maxaa ku jira qalbigiisa? Islaamkii. Fidrada Ilaahay uu ku abuuray waxay lamid tahay saliidda saafiga ah. Waxa lagu tilmaamaya weeye waa fidrada. Waxa saliidda saafiga ah lagu tilmaamay waa maxay? Waa fidrada. Fidradiisu qofka muslimka ah waa saafi. Waxay diyaar uu qofku u yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacaaliimta uu siiyo Ilaahay inuu qaato oo barto oo ku dhaqmo. Haddaba qalbigii diyaarka ahaa kolkuu soo gaadho cilmigii, ila isagu waa diyaar sooma, muxuu sugayaa un in loo sheego cilmigii iyo iimaankii. Markuu soo gaadho ishtacala dalika nuuru fii qalbihi, markaasuu qofka qalbigiisa qarxaya, horuu ka qaadanaya, waa ku dhegahaya. Sida faynuuska marka la diyaariyo oo saliiddii lagu shubo oo dabka lasoo qaado, waa diyaar sooma, muxuu sugahayaa un dabka in la taabsiiya sooma. Qofkan mu'minkaa qalbigiisa Ilahay wuxuu ku fidreeyey maxay? Iimaan iyo islaamnimo. Wuxuu sugayaa un bes in loo sheego, la yidhaahdo Ilaahay raac, saasuu yidhi Ilahay, waxaasuu rabaa, waxaasuuna Ilahay jecel yahay subxana wa tacaala. Haddaba qofku qalbigiisu waa saafi, wuxuu saafi ka yahay qasad xun. Dad baa jira qalbigooda Ilahay uu ku ibtileeyey subxaana wa tacaala qasad xun. Qof baa salaad tukanhaya, laakiin niyadda u tukanaya Ilahay dartii maaha, waa qasad xun. Sadaquu la baxaya, waa qasad xun. Wuxuu beri ka yahay qofka mu'minka qalbigiisu qasadkii xumaa buu horta beri ka yahay. Waxaa kaleeto oo beri ka yahay wa suu'i lfahmi, si qalad inuu wax u fahmo. Meesha lagu kala tegay waa meeshan. Asalkaba qofka haddii fidradiisu ayna badbaadin, fahamkiisa xumaanaya. Saa darteed qof baa waxaad arkaysaa matalan ba wuu macsiyaysanaya, haddana macsiyadii wuu ku faraxsan yahay, waxay la tahay wax dhib yar.
Wanaag baa loo sheegahaya, wax culus bay la tahay, qaadan maayo. Xagee dhibku markaa ka jira? Maxaa qaldamay? Fidradiisii baa qaldantay, fahamkiisii baa marka xumaaday, fahamkiisii ayaa markaa xumaaday. Haddaba qofka mu'minkaa iimaankiisa markuu gaadho xaqu oo loo sheego, qalbigiisii baa ifahaya, qalbigiisii ayaa ifahaya. Wuxuu markaa la mid yahay maxay? Faynuuska diyaarka ah ee saliidda lagu shiday. Saa darteed ayaa ilmaha yar intuusan weli dhalanin ayaa waalidka waxaa amar lagu siiyey fidrada ilmaha inuu ilaaliyo. Nabigu wuxuu ku miithaaliyey qofku markuu dhasho fidrada diinta siday ugu dhammaystiran tahay. Wuxuu yihi nabigu, u fiirsada xooluhu markay dhalaan, ma iyagoo lugaha iyo dhagaha iyo kala dheerdheer bay dhashaan mise iyagoo isla eg? Iyagoo isla eg, soo ma? Bimacnaa ilmaha aad dhalayso markaad dhalayso waa islaam. Mas-uuliyadda adiga marka waxaa laguu saaray oo waajibka lagaaga dhigay ku xaji fidrada. Haddii laakiin aad qalado, yaa mas-uulka lagula xisaabtamaya? Fidradii adaa lagugula xisaabtamahaya. Saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: nuurun calaa nuurin, waa iftiin iftiin la duldhigay. Iftiinkaa marka dadka o dhan miyay usuu badan? Maya. Ilahay markaasa wuxuu yihi: yahdi llahu linuurihi man yashaau. Iftiinkaa noocaa ah Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa subxaana wa tacaala qofkuu doono oo addoommadiisa. Ilahay isagaana uu qofka usuubada. Wallahu bikulli shayin caliim. Shay walbana Ilahay subxaana wa tacaala isaga ayaa og, ayuu Rabbi subxana wa tacala u leeyahay. Haddaba nuurkaa iyo iftiinkaasi waa xaggee? Fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walasaal. Fii buyuutin, gurya dhexdood buuna ahaaday nuurkaasi, guryahaasoo adina Allahu, Ilaahay uu idmay, fasaxay, an turfaca, in la kor yeelo, xisiyan wa macnawiyan, wayudkara, lagu xuso, fiihaa, dhexdeeda, ismuhu, Ilaahay magiciisa. Yaa ku xusaya marka? Yusabixu, waxaa ku xusaya, lahu, isaga, fiihaa, iyada dhexdeeda, bilguduwi, gelinka hore, iyo wal aasaali, gelinka dambaba, rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah. Ilahay wuxuu lehy subxana wa tacaala, nuurka iyo iftiinka noocaa ah waa qalbiga inu dhi sooma wax laga hadlayo, waxaa laga helaa gurya dhexdood. Qofkaa qalbi u fiirsada, meel kasta lagama hadlo qofkaa saafiga ah, meel walba lagama helo, laakiin meesha laga helo ee tilmaanta uu ku leeyahay waa fii buyuutin adina Allahu an turfac, waa guryo uu Ilaahay fasaxay subxaana wa tacaala in la kor yeelo. Waa xaggee marka guryaha Ilaahay u fasaxay in la kor yeelo? Koryeeliddu waa labo, xisiyan iyo macnawiyan. Waa masaajida, waa masaajida. Guryaha Ilaahay u fasaxay subxaana wa tacaala in la kor yeelo waa masaajida. Waxaa soo gelaya marka aayaddantadeeta dhismihii la dhisi lahaa. Waa in dhis fiican la dhiso masaajidka, waa in la weyneeyo, waa in la kor yeelo. Way soo gelaysaayoo rifcadiisay ka mid tahay. Waxaa kaloo soo gelaya nadiifintiisii, sharfintiisii, ixtiraamkiisii, nijaasada in laga ilaaliyo, dhibka in laga ilaaliyo, wasaqda in laga ilaaliyo, dadka waalwaalan in laga ilaaliyo, ilmaha yaryar ee ku dhex kaajaya in laga ilaaliyo, wax walba gaalada in laga ilaaliyo. Waxaasoo dhan baa soo gelahaya, kulli intaasoo dhan baa soo gelahaya. Laqwiga waa in laga ilaaliyo, sheekada iyo hadalxumada waa in laga ilaaliyo, waxaasoo dhan waa in laga ilaaliyo. Haddaad masaajidka soo fadhiisato oo halkaa intaad fadhiisato xan ku bilowdo, miyaad kor yeeshay ood ixtiraamtay guriga Ilahi subxana wa tacaala? Kalaa wallah, maadan kor yeelin, maadan ixtiraamin. Idan hoos baad u dhigtay oo waxaad yaraysatay xurmadii masaajidka ulahaa ayaad yaraysatay. Dhammaanteed waa waajib. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala, guryaha waxaa Ilaahay ku xusa oo Qur'aanka ku aqriya oo salaada ku tukada oo waajib hadday tahay iyo sunna hadday tahayba ku cibaadaysta oo Ilaahay magaciisa gelinka hore iyo gelinka dambaba gurigaa ku cibaadaysta, ragga tilmaanta aayadda soo socota leh: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Waa ragga aan ku mashquulin xoolaha iyo ganacsiga aan ku mashquulin weye.
Aayaddan tadeeta waxaynu nidhi masaajidda in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo baynu nidhi, wax walba oo laqwi ah laga ilaaliyo, oo hadalxumada laga ilaaliyo, oo wasaqda laga ilaaliyo, oo gaalada laga ilaaliyo baynu nidhi, soo ma? Waxoogaa waxaa dhici karta hadalkaas in la yidhaahdo gaalada see looga ilaalinaya, ila weyba noo yimaadaane, ila weyba noo yimaadaane.
Hadda bisha 18-ka masaajidada dhan waxaa loo furayaa.
Ayib, taasaa marka dhici karta. Waxaan leenahay hadal kolkaad leedahay waa labo hadalla: waa hadal aad adigu tidhi, hadalla waa hadal aad tidhi waa la yidhi. Haddaad hadalka adigu tidhi, yaa mas-uul ka ah? Adiga. Laakiin mar haddaad tidhahda waa la yidhi, waad ka baxday dagaalkiisa. Hadalka anigu melihiisa, anigu maana odhanin. Mufasiriinta oo dhanna kulligood way yidhaahdeen. Ragga ugu dambeeyena waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Masicdi. Bal aayaddaasaan xoogaa yar ban sharaxeeda iskor taagaynaa. Wuxuu leeyahay: an turfaca wayudkara fiiha ismuhu, haadani majmuucu axkaami almasaajidi, fayadkhulu fii rafciha binaa'uha wa kunsuha wa tandiifuha min alnijaasaati waaladaa wa sawnuha can almajaaniini waasibyaan aladiina laa yataxarazuuna can alnijaasati wa can ilkaafiri. Can ilkaafiri marka waa maxay? Waa gaalka, soo ma? Ayib, in laga ilaaliya marka waan jilcinhaynaayo, waxaa laga wadaa gaalka ihaanaysanaya masaajidka. Laakiin taxqiiqa markii loo noqdo, gaaladu masaajidka ma geli karaan mise ma geli karaan? Xageen kusoo maray? Suuratu Tawba: inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim hada baynu kusoo maray masalada. Marka ninkii u baahan waxa aan ka idhi ama aan ka qabo, gadaal ha u laabto taxqiiq. Masaajidda way geli karaan waxaan ka ahayn masjidulxaraamka, xataa Madiine way geli karaan keeda, liannaha Nebi Moxamed oo ku jira bay galeen. Waa mansuuq aayadda, aayaddu masaladaas waa mansuuqa, aayadda nasakday. Markii xukun sharci islaam ah oo jidaysan la leeyahay waa mansuuq, qasab waxaa a labada nas in la og yahay inuu dambeeyo kan xukunka hore bedelay. Carwaa ninka soo saara xadiidka nabiga iyo aayadda kii soo horreeyey. Bal Suuratu Tawba waxay ku jirtaa qur'aanka ugu dambeeyay xagga nusuulkay ku jirtaa Suuratu Tawba. Marka masalada hadda kama hadlayne, masaajidda waa in la ilaaliyo oo gaalka waa in laga ilaaliyo. Hadduu isagu soo galo isagoon cidna dhibaynin oo macno kale meesha uu ku jiro oo xikmad ay ku jirto oo faa'iida ay ku jirto, wuu soo gelayaa masaajidkeena yar miskiinka iska dhaafe, ka ugu sharafta badan Nebi Maxamed bay geli jireen. Laakiin waa inay soo galaan iyagoo ixtiraamahaya, inay soo galaan weeyaan. Marka qur'aanka iyo nusuus oo dhan waxaa qurux badan in laisu loonjeexo. Saa darteed marka aayaddan waxaad aragtaan masaajiddu xuquuqda iyo xurmada ay leedahay Ilaahay baa siiyey subxana wa tacala. In la kor yeelo bu Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay. Nin walba muxuu leeyahay? Tartanku waa maxay? Yaan lagaa dabaq dheeraanin, yaan lagaa guri dheeraanin, yaan lagaa gurigaaga laga rijo qurux badnaanin. Ilah baa ku dhaariyay derbiyada guryaheenna, haddii ilmuhu ay derbiga ku qoraan qalin, qalin hadday ku qoraan, ilaa aad guriga rinjiyeysa islaamta afka isku qaban mayso, gurigaas waa la gebagabaynhayaa. Masaajidka laakiin waxaad arkaysaa isagoo qolf dhacsaday masaajidii baad arkaysaa. Daaqad yar hadday meel biyuhu guriga uu ka soo daayo, waa in 15 teleefon la diro, soo ma? Waa in isla markiiba la waco ciddii xidhiha lacagaad ku bixiso. Masaajideenniina maxay daadinayaan? 24-ka saac walal baa halkaa lasoo dhigahayaa oo lagu daadinayaa. Koryeelidda waxaynu nidhi waa labo: dhismihiisii, sharfintiisii, kor uqaadintiisii, weynayntiisa soo gelaysa aayaddan. Waxaa kaloo soo gelaysa ba nidhi xisigii, oo waa maxay? Ixtiraamka la ixtiraamahayo. Maxay tahay marka ixtiraamka masaajidka loo hayo? Halkaa markaad intaad soo fadhiisato aad ku sheekaynayso oo siyaasadda qurunka, siyaasadda maa waxaan oo kale, waa wixii qurunka wey. Hadda wax siyaasad lagu magacaabahayo, dadka lagu dhaxamanhayo oo wax lagu sheegahayo. Ilaah ba idinku dhaari, waxaad arkaysaa nin weyn intuu teleefon usoo dhacay halkaa, war maxaa la yidhi, war maxaa, oo adduunyada uu ka hadlahayo, aad odhanaysa waa maxay, waa maxay marka ixtiraamka loo hayo masaajidka? Wax ixtiraamka loo haya ma jirto. Marka u fiirsa, yaa lagula hadlaya marka qur-aanka ayadda ka hadlaysaa marka waa yahay, waayo cidday ka hadlayso waa dadka islaamka. Waxaa kaleeto mar saddexaad Rabbi subxana wa tacaala wuxuu yidhi raggaasi fii iimaanka intaa la tilaam, intay leg baa lasoo tilmaamaya iftiinka nuurka iimaankaas. Waxaa la yidhi waxaa laga helaa fii buyuutin adina Allahu an turfac. Waxaa la rabaa time yar markaad hesho ood waqti haysato masaajidka inaad timaado Oo masaajidka lagugu arko oo salaadihii aad ku tukato oo aad joogto. Saa darteed baa masaajidka qofka sabab u noqda islaamka inuu ka kala eriyo ayaa la yidhi hilfaha loo qaado. Saa darteed baa masaajidka iska dhaaf wax kale, haddii masaajid kale la dhiso oo masaajidka aan loo baahnayn oo sababtu ay tahay jameecadiisani inay ku yaraato, hilfaha loo qaaday, waa la duminayaa. Kaa saan kusoo marray Masjidu Diraar, Suuratu Tawbaan kusoo marnay. Saa darteed qolaa matala masaajid markaasay dheheen aan ku xumayna masaajidkooda, ha laga soo cararo, aan inagu meesha masaajid kale ka dhisano. Hilfaha kaa loo qaaday, waa la duminayaa, miina hoosta lagaga xidhaya maalinta dambe. Kaa masaajid ma aha. Nebi Maxamed baa saa sameeyey, Nebi Moxamed ayaa saa sameeyey, iyagoo munaafiqiintu ay leeyihiin dan kaloon leenahay ma jirto, rasuulka Ilaahay waxaanu rabnay khayr un baan doonaynay. Markaasaa la yihi kana ka mudan ilahay in lagu xuso, lamasjidun usisa calaa taqwa min awali yawmin axaqu ayaa la yidhi. Markaan saa leenahay kama wadno masaajid lama dhisi karo. Haddii masaajidadu ay buuxaan oo loo baaha oo muxuu ahay dadku buuxo oo loo baahdo, kanaa la dhisi, agtiisaa laga dhisi, ku kalaa laga dhisaya agtiisa, ku kale agtiisa laga dhisaya. Waa laakin waa maxay? Bishardi waa in loo baahdo. Laakin kii dhisnaa hadduu cidlo noqon hayo oo jameecadu ay ka guurayso oo jameecadii masaajidkan uu cidloobayo, xaaraan bay noqonaysa masaajidka in la dhiso. Wallah subxana wa tacala aclam.